Maxay tahay farqiga u dhexeeya shahaadada iyo xirfadda? Waxaa muuqaalkan noogu marti ah walaalkeen Cumar Inshaar oo Soomaali oo dhan wada yaqaanaan.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan, walaalkay Axmed Kaafi, AK Production.
Wacalaykum asalaam, walaal Cumar Inshaar.
Waan ku faraxsanahay inaan kaala qayb qaadanayo mowduucan. Waxaadna tahay, maasha Allah, nin dhalinyaro aad ayaad u dadaalayo.
Sidoo kale anigu waa ku faraxsanahay inaad igala soo muuqato barteedan Facebooka. Waxaan wax ka weydiin doonaa Cumar Inshaar farqiga u dhexeeya shahaadada iyo xirfadda, wuxuuna nala wadaagi doonaa fikirkiisa oo cilmiyeysan.
Haddii aan ka jawaabno ama aan isku dayno in aan ka jawaabno su-aashaas, xirfadda mise shahaadada?
Intaana guda gelin mawduucan, fadlan muuqaalka like saar oo sii share gareeya, walaal. Okay, ku soc, walaal Cumar Inshaar.
Aan ku bilown oraah uu yidhi mid American lagu magacaabo qoraa ah, Mark Twain. Wuxuu yidhi: "Dadka qaar waxay waxbartaan ayagoona jaamacad aadin, halka kuwa kalena ay waxbartaan marka ay jaamacadda dhammeeyaan." Isagoo ula jeedo inta badan xirfadda, mahaarada aad ku shaqaysan doonto waa shay uun aad baratay kadib jaamacadda markaad dhammaysay. Yani xitaa ha la xiriireen yani shahaadada aad waxay muujinayaan. Isagoo leh dadka inta badan waxay jaamacadaha soo dhammeeyaan ayagoona waxba aqoonin, markaas ayay bilaabaan inay xoog u bartaan, allaahuma takhasusaadka qaar markii laga reebo. 2 sano ka hor, haddii aanan qaldanayn, ka waqti ahaan dabcan, yani 3 sano mase 2 sano ka hor ayay ahayd, shirkadaha sida Google oo kale waxay soo saareen in qofka shaqo usoo gudbisanayo, noocay ahaataba shaqadaas, ayna qasab ahayn inuu shahaado micnaha noocaasi noocaasi wato. Waxay leeyihiin: qof markuu noo imaado ma weydiinayna shahaadadeed wadataa, ee waxaan weydiinaynaa shaygan aad usoo micnaha gudbisay inaad ka shaqayn doonto, yani ma taqaanaa, ama internetka ma ka baratay, ama noocu ahaado, macnaha xirfad ma u leedahay, na tus waxa aad taqaano. Yani hadda Jarmalka tusaale ahaan, yani shaqaalaha dadka maalan dhahno, yani wadamadeena ka taga, markuu qofka tagoo kale, waxay leeyihiin, yani waana wadamada aadka u qadariya xirfadda qofka, micnaha waxa uu yaqaano. Waxay weydiinayaan micnaha maxaa taqaanaa, shahaadadooda tama dhahayaan, micnaha kuma weydiinayaan shahaado noocee had wadataa, ee maxaa taqaanaa, koronto ma taqaanaa, waxaas ma taqaanaa, ayagoo ahmiyad siinaya xirfadda. Yani malihi aniga hadda mawduuca markaan kaala qayb qaadanayo ama qodobkan aan ka jawaabayo, yani malihi shahaadada muhiim ma ahan. Shahaadada waa muhiim, inaad qaadatana waa shay muhiima, laakiin waxaad macluum ahaan usii ogaata xitaa adoo jaamacadda joogo maanta, weliba zamankan marka la fiiriyo, jaamacadda markaad dhamaysay shahaadadaas aad wadato inaadan ku shaqayn doonin, micnaha inaadan ku shaqayn doonin waa mid yani 100% aan kuu hubo. Yani weliba dalkanaga markaan ka hadlayno, yani waxa ugu muhiimsan maanta waa xirfadda, waxa aad taqaano. Sidoo kale waxaa jira mid Cal Newport lagu magacaabo, yar maasha Allah, yani bugaag badan qoro, cajiib ah. Wuxuu yidhi maanta micnaha haddii aad rabto inaad qiimahaada ka shaqa ahaan aad kor u qaaddo, micnaha haddii aad rabto inaad noqoto qof dheemana, wuxuu yidhi isku day barashada shay dadka inta badan ayna aqoonin. Ani maanta waxaan aaminsanahay, sida tusaale ahaan maalan aan dhahno video editingka heerka caalami ah dadka inta badan ma yaqaanaan. Yani yar waxaan xasuustaa, ma aqaana, xasuustaa ma ahan, aqaana 100% u aqaana, yani maasha Allah waa professional barnaamijyada sida wax loo editin karayo, yani Adobe After Effect, maxay ahayd, Adobe Premiere. Dalka ayuu tagay, wuu maqnaa. Micnaha TV-yada inta badan dalka ka jiro qof sidaas u yaqaano way ku yaryihiin, micnaha wuu yaryahay yarkii. Micnaha intaasoo TV ayaa kala jiidanaya markay arkeen micnaha waxa uu yaqaano. Marka jawaabtan xitaa haddii aad internetka ku baarto keebaa muhiimsan, yani skillska, xirfadda iyo shahaadada, cid walba yani maqaaladeeda cid isku raacaysa malahan, macnaha kan iyo kan ayaa muhiimsan, laakiin cid iska indhatiri karta ma lahan maanta inta badan shahaadada caalamiyan in yani warqad una ay sii noqonayso, muhiimna ay tahay mahaarada. Marka haddii aad heli karto shahaado jaamacadeed, iska hel, yani dhinaca kalena ha iska indhatirin insha Allah, maxay ahayd, mahaarada iska indhatirin.
Wow, Ilaahay ha ku sharfo, sharaf iyo karaamo, walaalkan Cumar Inshaar. Aad ayaa umahadsan tahay qaabka quruxda badan aa nagala qayb qaadato barnaamijkan. Sidoo kale barnaamijkan waxaa ku tijaabinayna ama aa ka damacsanahay yacni bulshada Soomaaliyeed sida ay u arkaan xirfadda iyo shahaadada, yacni qof walbo iyo fikirkiisa. Waxaana sidoo kale soo qaban doonaa dad kale oo aada u fara badan. Sidaa ognahay, maalin dhoweed isbuucii lasoo dhaafay waxaa sameeyey muuqaal aan ku cabirayay fikirka ay ka haystaan shahaadada iyo xirfadda. Waxaana rajeynayaa inaad wax weyn ka garateen mawduucan oo sida quruxda badan oo inoogu sharaxay walaalkeen Cumar Inshaar. Waxaa ku leeyahay Cumar Inshaar, aad ayaa umahadsan tahay qaabka quruxda badan aad noogu faa'iidaysay. Waxaan rajeynayaa qof walba oo muuqaalkan soo gaaro ama daawaday in uu qaybta commentiga Fikirkiisna ula soo wadaago. The final question, su-aasha ugu dambeysa ee muuqaalkeena: adiga muuqaalkan daawanayo, midkeed aaminsan tahay, xirfadda iyo shahaadada? Anigoo ah walaalkiin Axmed Aaki iyo Cumar Inshaar oo idin leh
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.